Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaartaha wadanaga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsi oo ah barnaamij aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Waa tahay daawadayaal, haddaba waxaa khadka taleefonka inoogu jira wasiirka diintii awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ah kana mid ah guddiga heer qaran ee abaaraha Somaliland. Waxaana leeyahay mudane wasiir, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Waa mahadsantahay, waan soo dhowey.
Sacaadat alwasiir, waxaan jecelahay bal inaan su-aasha ugu horeysa, halkee bay mareysaa xaaladii abaaraha ee ka taagnayd Somaliland waqtigan xaadirka ah?
Ugu horeyn, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina waxabiibina washafiicina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka xigta, ilaah baa mahadle subxaana watacaala, isagaynu mar walba wanaagga iyo khayrka iyo barwaaqada iyo dhibaatadaba ku mahadinaynaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah, amba af Soomaali ha ku hadlaan, amba Somaliland ha u dhashaan, amba maaragtay carbeed ha ahaadaan, ama Soomaali ha ahaadaane, runtii baaqii kasoo jawaabay abaaraha ee aan u baaqnay ee dhibaatada jirtana aan u bandhignay, dhammaantood waa mahadnaqaynaa. Waayo ninkaan dadka u mahadnaqo Ilahayna uma mahadnaqo. Tan labaad waxa weeye, ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu dhammaan dadka dhegeysanaya amba i arkaya. Mar labaad waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mar walba aynu hoos joognaa. Ilaahayna subxana wataala inama dhacba. Ilaahay wuxuu uga jeedaa uun in lagu istixaamo, oo haddii ay dabcan ma jiro dhibaato dhacda ilaa dembi baa keena. Ma jirto wax dembi dhibaato laga baxa ilaa waa toobad, oo in toobad loo toobad noqo, Ilaahay loo noqdo, loo toobad keeno. Intaa dal kasoo laabto walaalayaal, su'aasha u dhigan tahay xaaladda abaaru horta xaggee maraysaa? Runtiisay tahay abaartu dee Soomaali way waa lada oo dhaqankeeniga abaartaas waa laga cawdaa 4ta bilood ee jiraan. Dadkeeni waa ka cawdaan abaarta. Waxa weeyaan dhul oomanaaba Soomaalida inta badan degi jirtay, ceelku muu ka fogaa. Sidaa darteed ba dagaaladeeda iyo dhibaatadeeda waxa ka bilaabi jiray dhulka markuu abaaroobo ayaa ama maaragtay biyaha lasu dili jiray ama daaq lasu dili jiray iyo wax lamid ah. Marka abaartu weyna la da hase ahaatee mararka qaarkood waxay nooga baahan tahay qorshe iyo iyo fikir iyo maskax. Sida Ilaahay maxaan ku dhahdaa inooga tilmaamay qur-aanka iyo nabi maaragtay Yuusuf calayhi salaam, markii uu dee boqorka noqday ee uu maamulka galay ee jeelka laga soo saaray, waxa u horeysay uu ku bilaabay inuu qorsheeyo dhaqaalaha yaree kooban uu qorsheeyo, oo ahayd waxa markaa la hayo inaan la wada cunin ee waxa la kaydsado, laga kaydsado maalinta xun, shilinka cad loo dhigto maalinta madow. Marka abaartu markii ay bilaabatay, horta roobabkii sida layaabo geega Geeska Afrika sida igu soo yaraanayaan. Dadku waxay sheegaan saynisyahanka iyo cidda lamidkii cimiladu inay kulaatay oo roobku markaa yaraaday, dhulka qaar ku yaraaday. Taasuna runtii asbaab kastaa yeelatay, laakiin waa xilli lagu ogaaday oo aqoonta ay keentay ma diidi karno. Laakiin waxaan leenahay taasu qayb ka noqotay markaa Geeska Afrika iyo shucuubta ku nool Soomaali dhulka Soomaali degto inay roobabka ku yaraayeen, biyuna ku yaraaday. Sababna ay tahay runtii iyadoo deegaankii lala dagaalamay oo dhirtii la jaray, oo runtii dadkii ay iyagu yani gacantooda ku baabiyeen deegaankoodii, oo hadday tahay dhir iyo hadday tahay wado iyo hadday dhul tahay intaba moodo inaan si loo baahnaa oo Ilaahay subxana wataala ku abuuray. Ilahay wuxuu yihi: walaa tufsidu fi ardi bacda islaaxiha, dhulka ha fasaadinina, ha xumaynina kadib markaa idin wanaajiyo, idin qurxiyo ayuu Allana leeyahay. Marka populationka ayadda dadka maaragtay Europeanka ama dadka haddii Ilaahay u furay subxaana watacaala ee aqoonta Ilaahay siiyey, aqoonta maadiga ah, waxa ay Dareemaan oo yidhaahdaan waxaa keena marka hore gacanta biniaadamka, dee qashinkii oo aan sidii loo baahnaa loo farsameyneyn, wixii qofka kasoo baxaya kasoo noqonayay ayaa adduunyada fasaadiyadii laleeyahay. Marka abaarta noocaas markay 2 sanood gudahood ku sii fiday, gaar ahaan ay ka fiday gobolada yani galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Selel amba Seylac ay kala odhan jiray loo yaqaano, iyo bariga Sanaag oo ahayd Baran iyo hareeraheeda, iyo barigaas buurta marka laga soo noqdaa sar hoosteeda laga soo bao ilaayo hoos usoo noqo oo Sool soo gal, Sool soo gal, Sanaag marka Sool baa lasoo gelaya. Inahaas aada ugu ballaarnay abaartu.
Bariga iyo marka waa bariga iyo galbeed, juqraafik ahaan marka waa bariga iyo galbeedka Somaliland ayay aada ugu badnatay.
Somaliland ayay aada ugu badnayd. Taasu runtii markii ay soo dooneen reerihii halka deganaa oo qoladii joogtay Badhana ay Sool soo gashay ilaa iyo Laascaanood hoosteedii soo gashay, xaggana ay ka soo baxeen xeebtii iyo dhinacii maxaan ku ballaamay Saylac iyo buurihii kor soo fuuleen, ay soo galeen hawdka dambe oo adeerka dhinaca xadka soo Etoobiya ee weliba xagga maaragtay kasoo bilow Salaxley baa ka ku sinaa barwaaqada ku sinaa ama dayrtu heshay iyo wixii ka bariyeeya oo hawd la gelayo ilaa iyo Daroor ilaa Gaashaamo baa gelaya, si soco ilaa iyo maxaan ku rahday sida maxaan ku rahdaye Buuhoodle wixii kasoo hooseeya haddii xagka dheeraran min bari soconaya oo dhan oo barwaaqaysa baa loo soo doonay. Marka doonkaa markii la doonay ayaa xilliyadii bishii December iyo November roob yar ka da'ay, xaysa ka da'ay aati mar labaad baa lagu soo wixii hoostii dhaadhicsan haddana dib soo noqdeen ee aan buuraha galbeedka Somaliland ka fogeyn iyo galbeedka maxaan ku rahdaye deegaanka Soomaalida ee Etoobiya oo odhan karto halkaas sida Diridhaba hoosteeda ayaa waxaa kasoo qululay dadka deegaankaas ahaa oo runtii soo galay ilaa iyo xeebaha ilaa Lughaya ay dib usoo galeen. Halkaas waxa ku dhacay inay ku xadgudbaan oo hadda dadkaan daadgurayno ama dadka aan wax tarno ama dadka ugu badan ee gobolka Awdal wax ku waxyeeloobay deegaanka sokow waa dadkaa kasoo doolay Diridhaba ilaa iyo hoosteedii oo meesha la yidhahdo Hadha Gaalo oo ah dee deegaanka Etoobiya ee gobolka Siti la yidhaahdo. Haddii la yidhahdo qabiil ahaan ay dadka Ciise degaan, halkaas ayaa dadkaas kusoo qululeen. Dad xoolo badan baa kaga bacay oo kaga dhintay, dad baa kaga dhintay. Iminkana gurmadka ugu badan uma sidanaa waa iyaga. Wax badan baan dib u celinay, waxna weli way joogaanoo hadda weli waxaan ku quudinaa waxaan kari karana, haddii biyo tahay, haddii maxaan ku dhahay cunto tahay, way la qaybsan dadka deegaanka ee la quudinayo. Ilaa imika waxaa oon kartaa abaarta intaa la ekaatay ee Ilaahay subxana watacaala awooddaydii waa isagoo Ilaahay lagu kalmeynayo yani ummadda dee maarata muslimka ee Soomaaliyeed ama Somaliland gaar ahaan iyo dalka Carabeed oo runtii wax badan la taray, gaar ahaan dalka Sacuudi Arabia oo ilaa 25,000 oo qoys bishii March imika aynu ka baxnay quudiyey, dalka Imaaraadka oo ilaa 8,000 oo qoys iguna bishii March daqiiqadeedii ilaa Abril kun aynu ku jirnaa awalkeedii la quudiyey, iyo dowladda Somaliland iyo dadkii lagu soo tabarucay oo u badnaa Soomaalida iyo maxaa ku ayaa iyagu dad waxaan quudinay bishii March marka la eego 50,000 wax ka badan oo qoys ayaan quudinay, walilahi alxamdulilah waa Maxamed. Marka horta baaxaddaasay lahayd ilaa xoog ka qabanay uga jawaabnay waa intaas anagoo Ilaahay uga xidmaysanayna.
Sacaadat alwasiir, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee weliba waafiga dhul aada u ballaadhan oo isugu jira dowlad deegaanka Soomaalida dhinaca Somaliland. Abaarta waxaa juqraafikal ahaan aad bay u ballaadhan tahay dhulka aad ka sheekaysay. Haddaba waxaa jira in waxaad ka mid tahay guddiga heer qaran ee arrimaha abaaraha. In runtiina hab qaran oo keliya ayaa lagaga hortegi karaa aafooyinka noocan oo kale ah. Waxaa jira haddaba muwaadiniin fara badan iyo ururo fara badan oo daafaha caalamka ka dhisan oo iyaguna gooni u ururiya oo aan runtii idinla soo xidhiidhin ama aanaydun xidhiidh lahayn in markaa ama deegaanada dadku ay kasoo jeedaan marka ay abaaraha wax u ururiyaan. Ma fiicnaan lahayd baad u malaynaysaa in ay guddiga heer qaran ee dowladda Somaliland ay samaysay ay si toosa wixii ay helaan idinku keenaan?
Waa kasta oo isticmaal lahayd, sababtoo ah waa waxaa lagu yidhahdaa yani farkilsool ma dhaqmo marka ka hadlaya xagga ururinta iyo mideynta awoodda dadka biniaadmiga. Marka runtii baaq aan soo degin dhowaan baa jiray oo midiyaha aan soo gelinay, midiyaha caalamiga ah iyo maxalliga ahba, oo aan isla hadlaynay in guddiga la mideeyo oo dadaalka la mideeyo oo meel sii geeyo oo guddiga dhexe ee qaranka dhexe Mudane Axmed Maxamuud Ilaahi magacaabay kana koobnayd dadkii runtii u ahayd indhaha bulshada, sida culimaadudiinka lagu kalsoon yahay iyo ganacsatada iyo qeybaha bulshada kale iyo madaxda dalka dowladda, oo runtii madaxweynaha Qaranka Somaliland Mudane Cabdullaahi Maxamed ayaa loo guddoomiyaha. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka culimaadudiinka xubin ka mid ah, waxaa xubnakaa guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo xubnoda kale ganacsatada waaweyna oo runtii shirkadaha waaweyn, shirkadda Telecom xubin baa ka joogta, Omar xubin baa ka joogta, shirkadda Dahabshiil xubin baa ka joogta, shirkadda Alxarb Bikayli xubin baa ka joogta, iyo guddoomiyaha rugta ganacsatada. Xubno waa ganacsato, hal xubno waa cilmaadiin oo culimadii dadka ugu qiimaha badneed Soomaaliya ka mid ah culimada waaweyn, sida Sheekh Cabdilaan, Sheekh Maxamed Aadan Axmed, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed iyo Allahu mustacaan Sheekh Ciise Maxamuud Cabdullaahi iyo Sheekh Xawil Faatax isna gudoomiye ku-xigeenka Somaliland ka mid ah, sidoo kale culimada waaweyn ah. Intaa culimada isla socdaan wasiirada, waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka dibudejinta. Intaa wasiir iyo shantaa culimo iyo shantaa ganacsato iyo madaxweynaha guddoomiye u ah, oo weliba akaunka ay si gaar u saxeexaan culimada kamida iyo nin ganacsataa ayaa si gaar u saxeexa. Wax walba waxay ku dhacaan fikradan midaysan marka loo fadhiiso ee la eego qeybaha dalka ee juqraafikala dhibaataysan, culimada hay'adaha caalamiga ee xadidaan eena halkaas ay cadahay, sida hay'adda adduunka ee WFP la yidhaahdo, cuntada adduunka, iyo hay'adda la yidhaahdo FSNAU oo ah food security, FSNAU baan jeedaa, oo food security ah oo yani iyaduna halbeeg dalka ka soo ururiya oo masalan geedka yaalla lagu qiimeeyo roobkii la helay leeqa inta la yiri karayo loo gaado goobaha gobolada iyo degmooyinka kala duwan ay u yaalaan geedka noocaas, masalan baa xudbadla lagu qiyaaso. Sidoo kale waxaa ka mid ah hay'adda MERAP, maareynta aafooyinka dabiiciga ah ee Somaliland, oo iyaduna lagu soo ururiyo maxaa wixii warbixina hay'adahaas ay dadka soo ururiya dalka. Dabeedna kuwaasan ku hawlgallay iyo wixii islan wixii hore aqoon ahaan lagu ogaaday iyo wixii isku noqotay ee dadku noqotay ee dhibaataa ee dabeeciyaan sidaasa ugaga jawaabnaa nidaamka noocaas oo kale. Marka waxaanu mideynay, maadaama mideynay, yani warbixinta mideynay oo aan diinta mideynay, waxaan doonayna mideynay banankaasi wakarka.
Marka waa guddi, runtii waa guddi si marka sacaadat alwasiir, ugu dambeyntii dadweyne aada u fara badan ayaa kolley fariintan aan rajaynaynaa inay gaadho iyo baaqan. Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabeyneysaa, iyadoo waqti dambe waqtiga Hargeysa tahay, aan aad kaaga mahad celinayno inaad waraysigan aad naga ogolaatay? Maxaad kusoo gabagabeyneysaa, Sheekh Khaliil, waraysigeenan?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa ugu horeyn waxa weeyaan raggeena muddo oo aan mideyna guddiga oo guddigaas yaanu qaatay guddi qof walba si gaara kuma soo kara qoyskiisa khaaska ah iyo cidda uu ka mas'uulka yahay, laakiin tahay isla dheeraad ah waa in guddiga dhexe sida ay ku yeeleen dad fara badan runtii halkan uga mahad celinayo oo dalkii Sweden soo dadaalay oo runtii gaar si gaara igala soo xiriiray. Maraykanka dad badan baa nagala soo xiriira, dad badan baa nagala soo xiriiray, maxaa Australia, dad badan Germany kasoo xiriiray, naga soo xiriiray, dad badan baa kasoo xiriiray France. Intaasoo dad waxay leeyihiin guddigaa dhexe ayaanu kusoo hagaajinay ma haysan. Markaan helnana waanu u soo bogaadinaa, waan soo mahadnaqnaa annagoo runtii uga jeedna ugu dhiirigelin xaggeeda iyo dadka soo qaadeen oo ogaadeen inaan lacagta meel kale marin ay soo martay, hataa $100 soo diraan sabab degdeg oo ah mahadnaq ayaan miidiyaha soo marinaa. Marka runtii waxaan ku talin lahaa Si aan guddiga u mideynay inkuna la mideeyo oo meel dhexe oo halkaa dhexe ee qaranka udhexaysa soo mariyo, dadka lagu kalsoon yahayna ay gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo runtii aan oran lahaa, waa wixii aad ku dhibaataa wax ama oo wax idinka dayici maayo, Ilaahay ka dayici maayo, meel Ilaahay og yahay wanaagsan oo maalin u aayataan Ilaahay idiin doono ayay idiin taallaa. Waxaa kaloo odhan lahaa runtii dhibaatada waxaa laga faa'iidaa casharka maanta dhibaato ka faa'iidna waxa weeye inay isdabqanay oo aynu ku wadano oo runtii marka qadiyey maaragtay kala midiya oo adiga aad iyo aad adiga baahan kala mahadcelinayo oo qoraysiga ila yeeshay iyo midiya kale iyo aqoonyahanka yani maarata guud ahaan Somaliland Soomaaliyeed mar walba tviyada iyo warbaahinta ku geynaya wararka noocaas oo kale ee waxtarka leh ee diiwaanada leh ee dadka lagu waadaynayo ee maxaa jira lagu qayb wanaag lagu qaafinayo.
Aad baan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, halkaa waxaa inoogu dhammaaday wareysigii khaaska ah in ka qaaday wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ku sugan magaalada Hargeysa. Aad baan kuugu mahad celinayaa, sacaadat alwasiir. Halka haddaan kaga gudubno, daawadayaal, wareysiga aan ka qaaday wasiirkii diinta awqaafta Somaliland, mudane Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ku sugnaa magaalada Hargeysa, ayaa haatana waxaa inoogu xigi doonaa wareysi kale oo aan ka qaadayo muwaadiniinta runtii degan wadankan Sweden, khaasatan gobolka Västmanland, ayaa qaadhaan xoogan u ururiyay dadka abaaraha ku tabaaloobay ee ka socota Somaliland. Haddaba Naasir Raamaale ayaa khadka taleefonka inoogu jira, waxaanan leeyahay kusoo dhawow Naasir telefishinka qaranka.
Aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay walaal.
Naasir, waxaad wasiirka mar dhaweyta waxaan wareystay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, ka wareystay arrimaha abaaraha. Adiguna waxaad tahay qofkii labaad ee muhiim ah ee markaan ka wareysanayo. Idinku waxaad ka wadaan haddaad tihiin muwaadiniinta ku dhaqan gobolka Västmanland ee wadanka Sweden in arinta qaadhaan ururin aada u ballaaran. Halkeeba idiin mareysaa howlaha qaadhaan ururinta, yacni tabaruca aad ugu tala gasheen dadka abaareysan?
Aad baad Dalmar u mahadsan tahay walaalo. Anigoo ka jawaabaya su-aashaada, horta mahad waxale Ilaahay. Ilaahay baan aada ugu mahadnaqaynaa annaga nimcadaana siiyey. Waxaan raacinaynaa Ilaahay ummadiisana kalena ee abaarahaasi ay sahmeeyeen Ilaahay inuu dhibaatadaa ka kor qaado,
Waa tahay.
Uu raxmadiisana u shubo.
Sax.
Taa markan ka gudbo, warku si fiican baan uga dheregsannahay waxa abaaruhu siday dadku u sahmeeyeen iyo dalkiiba. Marka annagoo arrinkaa gudagalnay oo isxilqaanay oo ay ka mid yihiin culimo awdiinku, waayeelku, cuqaashu, haddii Alla ku roon yahay dhalinyaradu iyo dhammaan reer Västerås, waxa ay aad iyo aad ugu jiraan sidii ay ugu tabaruci lahaayeen walaalahood oo maanta dhibaataysan. Marka hawshaasi si habsami leh ayay noogu socotaa. Haddii Alla kuu roon yahay, aad iyo aad ba cid walba isu xilqaamay, aad bay arrinkaasi dadkii u taabatay. Ilaahayna dee diintiisa wuu ina faray inaan isu naxariisano. Marka walaalaheen ayaanu anagu halkan qabanqaabadeedii ka wadna, si habsamiyay noogu socotaa, si fiicanna way noogu socotaa insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Hadduu Ilaahay yidhaa, jawaabtoodiina waan kasoo bixinaynaa. Wixii Ilaahay inagu sugay ayaanu kolley ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaa.
Waxaa jirta Naasir in ay ka socoto guud ahaan caalamka oo dhan qaadhaan ururin aada u fara badan oo dadka abaaraha loogu talagalay. Wadankan Sweden goboladu iminka iyo Tabori barnaamij baa kaa dambeyn doona hadda wareysigaaga oo culimaa udiinka laftigooda halkaa ay abaabul aada ballaaran ay ku jiraan. Gobollo badan oo wadamadan Scandinavianka ah waxaa ka socda abaabul aada u xoog badan. Ma jiraa wax xiriir ah oo aada leedihiin meelaha kale ee ay ka socdaan qaadhaanada noocan oo kale ahi?
Waad mahadsan tahay Dalmarow. Su-aashaas aad weydiisay walaalo, arrinkani sida aad og tahay, Ilaahay dee dadkiisaasunbuu inagu eegaya. Ilaahay kolley dadkiisa waxba uma waayin, laakiin inagu inagu eegaya. Dabeetana waxa weeyaan wixiina waxay noqdeen wax emergency ah. Maalmo dhaweyto unbay si aada abaarahani usoo baxeen, maadaama ay intii horeba socdeen laakiin aan resultkeedii la arag. Imaka unbay wixii banaanka usoo baxeen, shaacay usoo baxeen si ay ummadii u dhibaataysan yihiin, wixii yaraa ay haysteen ay u dhibaataysan tahay. Dabeetana Wixii markay emergency noqdeen, waxaanu gudagalnay wax si aan uga jawaabno un baaqaas isla markaa annaga kediskaa noogu yimi.
Waa sax, waa sax.
Ayuunbaan imika gudagalnay, laakiin wax markeeda hore aanu kala tashanay maaragtay gobollada nagu dhow dhow iyo meelaha nagu dhow dhow may ahayn, laakiin way socdaan. Insha Allahu tacaala wixii ugu horreysay hordhacay aanu heli karnana intaanu dirno. Abaaruhu waad og tahay markii ay dhacaan ma aha mid markaaba laga baxo. Ilaahay unbaa isagu ka saari karaya ummadiisaas dhibaatadaas, isagoo raxmadiisa u shuba. Laakiin wixii ka dambeeya inaanu bal sii salballaadhino oo eegno inaanu gaadhi karayno iyo ummadda kalena inaanu isu tagno. Waxaa la yidhi markaad idinku wax qabsan kartaan ayuunbaad, markaad idinku wax qabsadaan baa wax qabsan karaysaa. Inaan anagu isu nimaadno, dabeetana arrinkaas si baaxad leh u eegno, kuna sii wadno, mar walbaba dhegaysano baahidii dadkeenii iyo dalkeenii ka jirta.
Ugu dambeyntii Naasir, adigoo aada iyo aada u mahadsan waraysigan kooban ee aan kula yeeshay. Kolleyba abaaruhu way soo noqnoqdaan, aafooyinka dhulgariir baa dhaca, dhibaatooyin kalaa dhaca, had iyo goorna arrimahan Ilaahay xaggiisa ka yimaada waxaan la saadaalin karayn, laakiin bini aadamku had iyo goor waa inay u diyaar garoobaan. Maxaad u malaynaysaa qurba joogga in Somaliland in ay arrinkan ay ka yeeshaan?
Walaalo, annagu haddii aanu imika dalalkan Yurubta joogno, waxaan odhan lahaa horta Ilaahay wax walba uu nagu nimceeyey. Haddaanu ummadiisa nahay, ummadda muslimka haddaanu nahay, Ilaahay wax walba uu noogu nimceeyey. Wuxuuna siiyey shayga ugu qaalisan ee la yidhaahdo caqliga. Caqliguna hadduu sida saliimka u shaqaynayo, wax unbaad kala badsinaysaa. Ta Ilaahayna iyadu meel bay taallaayo, ma gefayso. Ilaahay wuxuu kula doono unbaa kugu dhacaya. Hase yeeshee caqligaa uu Ilaahayna siiyey wuxuu yidhi wax ku qabsada. Taa wax lagu qabsanayo waxa weeye Ilaahay mar walba raxmadiisa wuu inoo shubaa. Si aan anagu uga faa'iidaysano ma jirto. Waxaynu sugnaa markay aafahaasi dhacaan ayuun baan halkan orodnaa. Ta Ilaahay iyadu baryadeedu mar walba waa in Ilaahay loo tabad keenaa, waa in Ilaahay laga cabsadaa, waa in Ilaahay baryadiisa la badiyaa. Iyadoo ay taasi jirto, Dalmaro, waxaan odhan lahaa waxyaabahaas oo kale Ilaahay caqligaa uuna siiyey inaan wax ku aruursano, raxmaddaa uuna siiyey inaanu meel ku kaydsanno, inaanu meel yani fikrad keenno, isla keenno, eegno wixii berri wax inoo noqon karaya. Waayo Ilaahay raxmadiisa mar walba wuu ina siiyaa. Dabeetana waxa weeye waxaasi haddii aanu intaanu caqligeena ka shaqaysiino iyo nidaamkeenno, dabeetana nidaamkaa ku dhaqanno, is idhaahdo bal sidey wax ku hagaagayaan iyo sideed wax berri u dhigan karaysaa. Waxaa la yidhi sidii qof berri dhimanayana u cibaadayso, sidii qof weligii aan dhimanayna u shaqayso ayuu Ilaahay. Marka taasi waxay ka mid tahay inaanu annagu xataa laba step iyo saddex step taa horena sii eegno, inkastoo ay ta Ilaahay aanay mar walba ina seegayn oo isagu kuu doonona siinayo, kuu doonona u diidayo, haddana ay tahay annagu inaanu ka faa'iidaysano caqligaas, aynu ka sii baaraan degno, aynu eegno waxyaabahaas oo kale markay yimaadaan maxaynu samaynaa. Tusaale waxaan ka bixin karayaa imanka oo kale, markuu Ilaahay raxmadiisa inoo shubo, beeraha soo go'a, beerahaasi waxaynu ka beeranaa waxyaabo dhulkeenna ka baxa. Waxaa la rabaa beeraleyda waxaa beeratay wixii laga iibsan waayo in lacagkayda loo aruuriyo, den lacagtaasi ay dowladdu ku iibsato beeraha soo go'ay aanay dadku iibsanin, dabeetana la kaydiyo. Marka lacagtaasi dadkiiba waxu noqonaysaa, wixii la kaydiyana berri haddii wax lagu yimaadaan sidii haddana dib dadkii loogu celin karayo ay dowladdu samaysaa iyo dadweynuhuba. Dadweynuhu waxa weeyaan dowladdii. Marka dadkii hadday sidaa u shaqeeyaan, waxa ay kaydsadeen ayuunbay berri manfacaad u tahay.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya Naasir, adiga iyo asxaabta kale iyo dadka qaadhaanka kula ururinaya ee ka socota Västmanland iyo magaalada Västerås. Aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, Dalmar.
Barnaamijkeena Milicsi qeybtiisii isaguna qaaradda Yurub iyo warbixintii ugu dambeysay ayaanu halkaa idinku soo gabagabeynay. Iminkana waxa aynu gudagelaynaa barnaamijkeenii kale ee abaaraha Somaliland ka taagan iyo kulamada ka socda daafaha caalamka. Saad ka warqabtaan, dalkan Sweden iyo dalalka reer Yurub oo dhan ayaa kulamo muhiim ah ay muwaadiniintu ay ku qabtaan. Kulan ayaa haddaba wuxuu ka dhacay magaalada Gothenburg oo ku taala galbeed, Koonfur galbeed wadankan Sweden. Kulankaas ayaa waxaa isugu yimid xubno kala duwan oo ka socda muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan gobolkaas, waxaana ka wada hadleen sida ugu wanaagsan ee loo caawin karo dadka ku tabaaloobay abaaraha. Barnaamijkaas oo uu noo soo diyaariyey Cabdiweli ayaa waxa uu u dhacay sidan.
من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ونصليه جهنم وساءت مصيرا. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Dhammaantiin waan idin salaamayaa guddidan sharafta leh ee arrin khayra oo arrin weyn oo khayra isugu timi. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya, wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadkiina idin saaro. Waxaa isugu timaadeen arrin waajiba oo diiniya oo Ilaahay loogu dhowaanaya marka koowaad, marka labaad horumarka ummaddu meelaha uu ka bilowda ah. Ummaddan runtii marka laga hadlo awal baabay waajib inagu ahayd, iyadana abaariba dhicin baa laga rabay dadka reer Somaliland inay iskafaalo qaataan, takaaful ijtimaaci waxa loo yaqaano. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam, xadiis uu micnihiisu ahaa: ima rumaynin qofka waa bariista iyada oo deriskiisu gaajoonayo. Hadda dhige xadiiska u dhegeysta, yacni ima rumaynin qofka waagu u beriyo oo isagoo isagu dhergay oo maaragtay deriskiisuna u gaajoonayo. Marka koowaad reer Somaliland waxaa waajib inagu ahayd iyadoon abaariba jirin waxaa loo yaqaano takaaful ijtimaaci in target la samaysto oo horta bal Somaliland laga waayo qof ay gaajo hayso ama qof dhibaato darxuma hayso in laga waayo. Targetkaas target ummadeed, target islaamiya.
Iyo dhalinyarta iyo odayaasha iyo guddidayna soo abaabushay horta waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloon waxaad moodaa haddaan qolada reer Somaliland nahay isku xidhkeennu inuu yar yahay oo inaan isku xidhnayn oon keli kelida u joogno. Waxaa jirtay lacag badan oo la ururiyey iminkoo dee qof walba meeshuu joogun buu ka dirayey, oo annaku iminka lacag baan ururinay, lacagtii waan sii dirnayba. Guri walbana waxaad moodaa markii hore laga qaaday, mar labaad haddana lagu noqday, mar saddexaad, sa isku xidh baan jirin. Marka horta isku xidhkeenna in la xoojiyo oo aan guddi iyo dariiq hadday markii hore wax naga dhinaayna wax kale lagu daro, aan isku xidhkeenna xoojisanaa waa qasab. Tanuun maaha maanta taaganee kuwo kalaa imanaya. Marka waa in waxay noo qorshaysan uu jiraa. Waxaa kaloo jira anuu hawl badan uma arko haddii dee guddida dhexaad u dirasaan iyo haddii guddida gobolka loo dirayaba, labadiiba waxaa la oodi waa qaadis iyo jiidis, waa isla gurigeyn. Waa inay lacagtan inoo degdegto oy dadkii u tagto. Dee hadduu maanta roob da'ay way kasii baahi badnaanayaan shalay siday ahaayeen. Marka in la dedejiyo si halka ugu fududee wax laga qaban karana laga qabtun baa muhiima. Innaguna aan isku xidhnaano, hanan maaragta hadda kabacdi sidan si dhaantaan isugu nimaadno oo ah de inaan koodada iyo dhulka dadku leeyihiin ururada isku xidhan iyo say dood u shaqaystaan, innaguna han u shaqaysano, waktigeenna hanu hurno. Waan salaamaya.
Baan horta marka hore ina xusuusinayaa, horta dee dad hadday meel isugu yimaadaan waxaa diinteena ka sugnaatay mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la isxusuusiyo. Arrintan aan meesha u fadhina waxay ahayd arrin khayri ah, waa arrin aynu jecel lahay, waa arrin soo dhici jirtay, waa arrinta ay diinteennu jidaysay. Nebiga sala allahu caleyh wasalam waxa uu yimi qoom sidan oo kale abaari ku dhacday oo xaaladoodii sidaa maanta Salal iyo Awdal iyo dhul badan oo Somaliland ka mid ah ay ka dhacday, carruurtii cidle kaga yimi oo qaqaawanoo aan dharba wadanin. Nebigu sala allahu caleyh wasalam saxaabadiibu isugu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Waryaa qoomkan wax taraya?" Aad isagoo oo nebigu u werwarsan ayaa nin baa bilaabay, wuxuu ku yidhi: "Nebi Allah, inuu intaasaan hayaa." Meeshiibuu soo dhigay. Nin kalena intuu hayay soo dhigay. Ummaddii reer Ansaar oo dhan ama reer Madiina oo dhan intay wax alla waxay hayeen bay soo kulmiyeen, ilaa iyo xataa ay waxay intay urureen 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 noqdeen buuro dhan ay gaadheen. Nebiga wejigiisa aad buu u farxay. Xadiisna wuxuu yidhi: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruh wa ajru man tabica, waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruhu wisru man tabica." Qofka sunno wanaagsan ummadda u jideeya Oo lagaga daydo ilaa iyo maalinta ninka ugu hor bixiyey ee shilinkii u horreeyey bixiyey, wax alla waxaa ummad ka dambeysay ajar buu ku leeyahay, waana loo qorayaa. Qof kasta oo wax bixiyey ajar buu ku leeyahay, lianna wuu ku dhiirigeliyey. Aayad Qur'aan Ilahay wuxuu ku yidhi Nebigu sal alla alay slam maalin maalmaha ka mid ah saasoo kale saxaabada intuu u yeedhay ayuu waxa aayad baa soo degtay Qur-aanka ahayd: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Wanaagga gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Aayaddii markii soo degtay, saxaabi la odhan jiray Abudalxa ayaa wuxuu lahaa beer weyn oo beeran oo masaajidka nebiga ka soo horjeeda, oo nebigu intuu galo keligeed biyo ka soo cabo. Nebi Maxamed oo la isku dilo meesha u maro ayaa beertaa intuu aado, biyo macaan bay lahayd, uu tago ayuu biyo ka soo dhex cabbi jiray, maalin kasta oo geli jiray. Waxay ahayd beerta uu adduunkiisa ugu jecel yahay uguna qaalisan, maadaama Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam uu maalin walba soo gelayo. Wuxuu yidhi: "Yaa Nebi Allah, anigu waxaan bixiyey beertaas Ilaahay wejigii baan u bixiyey, waa sadaqa iga tahay, maanta laga bilaabo waqaf weeyaan." Yacni waxay noqotay qofkii ugu horreeyey. Nebi wuxuu yidhi: "Bakhin bakhin," yani waa wax aad u fara badan waxaad niga bixisay. Waxay ahayd maanta inaanu bixinno 1000 koran ma ahayn, ee waxay ahayd inaanu dahabkeenna bixinno, oo waxay ahayd inaynu wax alla waxaynu haysanno bixinno. Waxay ahayd inaynu nebigu sala Allahu, waxaa dhacday aayadda markuu nimanka aayaddaa uu sheegayay maalinta u yimaadeen, wuxuu ahayd: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqadin wattaquu llah." Naf Ilaahay ka baqa, naf walbana ha eegto waxa ay maanta si berri sii hormarsatay. Maanta waxa aad bixiso berri kaydka aakhiro ku yaallaa. Waxaa dhacday abaar sidan oo kale ah waqtigii Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu. Waxaa dhacday Cumar inuu ooyey muddo bil ah aanu oohin kala goynin markuu amiirka ahaa, xataa wejigiisii iyo loonkiisii iyo midabkiisii isgubay oo uu isbedelay. Wuxuu yidhi nin ka warramaya, haddii Cumar abaartu sii socon lahayd wuu dhiman lahaa. Yacni naxdinta ka muuqatay awgeed, hadday sii socon lahayd, muddo kale ku darsan lahayd, wuu dhiman lahaa. Muddada wax la yidhahdaa mo waxba cunin. Hiyo waa mas-uuliyadda uu dareemayey ummadda uu u hayey iyo xanuunka ay ku haysay abaarta ummadda ku haysa. Safar baa soo galay oo ka soo galay adduunya Shaam, ka soo galay Masar. Waxaa ku jiray subag iyo caano iyo laxam, waxbay wateen. Ummaddii intuu u soo gaday ayuu isagu u qaybiyey. Ninkii dadkii kalena wuxuu ku la shaqaynayey: "Anaa gurigeyga idinka sooraya." Wuxuu yidhi ninkii waxaan islahayn ka sheekeynaya reer Masar ahaa waxbuu idin siinayaa. Gabalku markuu dhacay ayuu wuxuu noo keenay, buu yidhi, timir roodi qallashay oo madoobaatay iyo biyuu noo keenay, buu yidhi. Saan isu lahayn gurigii madaxweynaha maanta ka cashayn doontaan, wax ka cuni doontaan. Wuxuu yidhi: "Yaa maxaad kuwii nooga qadisay?" baa la yidhi, dad kan haysatay. Ummaddu baahida haysay baa igaga weynayd, buu yidhi, anigu nafahayga wax u cuno. Waxay ahayd nebigu sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay Qur-aanka wuxuu yani ku ammaanay aayad uu lahaa markuu muuminiinta sheegayey, markuu sheegayey ku yani say wax u bixiyaan: "Wayudcimuuna aطacaama calaa xubbihi yatiiman wa asiiran." Waxay siinayaan raashinka iyagoo aad u baahan oo doonaya oo haysta ayay waxay usii quudhayaan waxay haysteen intay bixiyaan bay dadka isu dhaafinayaan, iyo iyagu naftooda u baqaya, naftooda kaga baqaylay dadka kale sii siinayaan. Waxayna la odhanayaan: "Innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jasaa'an walaa shukuura." Waxaanu Ilaahay waanu idiin siinaynaa Ilaahay dartii, waxaanuna doonaynaa maalinta qiyaame inaanu annagu ku badbaadno. Maanta adduunyaynu joognaa, haddaad 10,000 oo koron bixiso iyo 20,000 oo koron haddaad bixiso iyo $10,000 haddaad bixiso, maalinta qiyaame ogow, halka ummadda loo keenayo kii $5 bixiyey $5 ama 10 jeer loogu dhifanayo, adiga waxaa lagu keenayaa intii ka badan oo lagugu yeedhaya, lagu leeyahay waa qofkii ugu horreeyey sadaqadan bixiyey. 1000 jeer ilaa 20 jeer baa lagu labanlaabayaa, oo ilaa 700 oo jeer baa Ilahay kuu labanlaabayaa. Waxba laga yaabaa inaad jannada intaa ku gasho. Nebigu sala Allahu alay wasallam wuxuu yidhi: "Man nafasa kurbatan min kurbaati dunya nafasa Allahu kurbatan min kurbaati yowma alqiyaama." Qofka qof muslima kurbo adduunyada ku haysata ka fayda oo ka qaada, Ilaahayna maalinta qiyaame ee la qaawan yahay, ee la baahan yahay, ee la qaawan yahay, ee la baahan yahay, aan waxba meesha oolin, ayuu kurbiga qiyaame kuga badbaadiyaa. Walaalayaal, waxaa ogaataan maanta kurbo adduunyada ka weyni ma jiro qof gaajo u dhimanaya. Kurbo waxa la odhan jiray qofkani maciil sokeeyuu qabaa mise ma baahi, yani cudur kaleba waa lala gam'aanin. Soomaaliya baa lahaa gaaja idin laysay. Wallaahi qof gaajoonaya inaanu gam'in, oo qof gaajoonaya inuu gaajo u dhimanaya inaanu seexan, oo qof gaajoonaya inaan indhihiisa oohin ka dhammaanin. Xanuunka cabaar baad la gamadaa, laakiin gaajo lalama gam'o. Walaalayaal, nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Almu'minu kalmu'mini, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan." Qofka muuminka iyo qofka muuminka kale wuxuu u yahay sidii dhismaha gurigani isu haya, yashuddu bacduhu calaa bacd. Gurigu siduu guriga kale inta kale u hayo ayuu isu hayaa. Haddii xubin ka midii jidhkiisa ay xanuunsato.
Ama wax ku dhacaan, inta kalena way la xanuunsataa. Jidhka habeenka dhiga isku xanuunayo seexan maysid, dhiga hadday ku xanuunayso seexan maysid. Waxay kadaalik qofka muslimka ee walaalka ah ee haddana meel ka soo wada jeedaan isku mindiqad tihiin, wuxuu kaaga xaq leeyahay qofka kaaga sii fog, ka kaaga dhowba kaaga xaq leh. Waa meeshaynu ka nimi, waa meeshii dadkeenu joogay, waa meeshaynu wax aynu isle aynu degannahay ee Ilaahay inagu abuuray.
Dadka xoolihii iyo dunyo iyo iska daa, dad baa dhimanaya maanta. Maba aha inaynu rayis weydiino, maba aha inaynu wax kale ka hadallo. Waxaa weeyaan nin walba koobka shahaad cabayso maalin ka go' uga go' walaalkaaga dhimanaya baktiyaaya. Waayo dee Ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay dad iyo nimanka badbaadinayna, dunyo ma badbaadinayno, waayo dunyadu way socota, waynu aragnaa maalin walba waxay naga qarsoonaa. Ha u badnaato gobollada galbeed, dad baa dhimanaya, walaalaheena dhimanaya. Waxaan ku boorinayaa dhammaanba qurba joogta Somaliland meel kasta ay joogto iyo ummadda muslimiintaaba inay ka qayb qaataan ururinta badbaadinta walaalahooda dhimanaya, inay ka qayb qaataan maalin cuntada u daayaan. Waayo walaal yar oo nuunuuya oo caruur ah oo aad arkaysaa aan wax kale lahayn, biyo waxaa weriyaa weydiinaya, maxaad adiga ku hadlaysaa? Biyo uunbuu taagan yahay, wax kale oo ka soo baxaya ma jiraan. Hooyo ayaad arkaysaa umushay, qaybta Ilaahay halkaasay ku umusha, waad garan kartaa. Tii soconaysay baa dhimanaysa caadiga ahayd aan umulin, tii umushahayd maxaad u malaynaysaa? Inkastoo ay Somaliland maanta abaartu ku wada jirto, haddana gobollada galbeedka way badan tahay abaartu. Awooddan ka badan baa loo baahan. Dhammaanba waxaan ku boorinaya, aan kusoo gabagabaynaya ummadda muslimiinta iyo jaaliyadda Somaliland meel kasta ay joogtaba inay ka qayb qaataan, maalinna u huran koobka shaaha ay cabayaan, inay halkaa ugu deeqaan. $1 ha ka ahaato, hal koran ha ahaato, hal diinaar ha ahaato, hal faran ha ahaato, qof bay badbaadinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle awalan. Marka labaad TV-ga qaranka waa mahadsan yahay iyo Cabdiweli. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ummadiisa usoo naxariisto oo kasoo jebiyo abaaraha. Waxaan bogaadinaynaa inay arrinkaas laga howlgalo oo ummaddu ay ummaddeeda tabaalaysan u naxariisato. Gudihii abaabul ballaadhan baa ka jira. Dadka qurba joogga waxaan aada iyo aada iyo aada ugu bogaadinayaa nolosha aynu ku jirno iyo nolosha walaalkaa ku jiro, bal isu eeg, qof walowbana isku day inaad qof quudiso. Haddaad bishii $100 qof walowba iska goyso, waxaa suurtagala qof walaalkaya inaad quudisay. Intaasaan aada iyo aada idinku bogaadinayaa. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa oo runtii aan ahayd dareen dib u dhacay go-aankii dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay golayaasheeda wada qaateen ahaa dib u dhigista diiwaangelinta, oo ahaa mid aan caqliga saliimka ahi aqbali karin. Dadkaagii oo dhimanaya oo haraad iyo gaajo u dhimanaya inaad ka fekerto kuraas iyo hami siyaasadeed, taana dowladdan ku bogaadinayaa. Runtii eryooyinka iminka ay dadku ku dhinteen sawirada laga soo duubay waynu arkaynay. Hooyo intay haraad iyo gaajo u dhimatay bahal cunay, hooyo umushay oo wax lagu qulaamiye aanay haysan, 80 jir hooyo ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa wax laga magan galo weeyaan oo aynu Ilaahay ka baryaynay inaanu dib inoogu soo celin. Duunyo way dhaafto, dad baa laga hadlayaa. Ninka dadkaa dareemi waayey Ilaahay subxaana wa tacaala isaga waa arkayaa. Inta kale shacbiga reer Somaliland waxaan aada iyo aada iyo aada ugu bogaadinayaa in dareenka aynu yeelano dadnimada. Abaaruhuna waxa weeyaan waxba inoolama iman. Abaartu waxayna muddadayna haysay waxba inoolama iman. Waxaan runtii aada meesha ugu jirta in qorshe qaran la yeesho oo ku wajahan war abaartani maantay dhacday oo 3 bilood bayna haysay, berrina way imanaysaa. Markay 3 bilood dadkaagii ay roob waayaan u dhimanayaan, sidaad doonaysa inaad dal jiro u noqoto? Taana in la isweydiiyaa aada iyo aada iyo aada muhiima. Waan idin mahad celinaya, waana mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa guddida qabanqaabada iyagu isku xilqaamay in ay maanta sadaqaadkaa soo ururiyeen ee walaalahooda dhibaataysan ee gaajada u dhimanaya ay u dadaalaan. Koley maanta ma noqonayso maalintii ugu dambeysay. Guddi hoosaadka dhammaan waxay ka wada shaqayn doonaan insha Allah sidii aynu ummadeena, walaalaheena muslimiinta ee dadkeenii ee ah meeshaynu ka nimeyn, meeshaynu ka unkannay ah, sidii aynu u gaadhsiin lahayn waxaynu karayno. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala baryaynaa inuu inaga dulqaado abaaraha. Ilaahay baynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala in dadkeena dhibaataysan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada ka dulqaado. Waxaynu ku noolnahay waddankay Sweden, gaar ahaan magaalada Göteborg. Sanad bil kasta Waxaynu qabnaa ugu yaraan 2 tan ama 3 tan oo raashina. Warbixintii ugu dambeysay ee waddankii Sweden ay soo saartay, qof kasta oo waddanka ku nool cuntada uu bishii qubo waa 2 tan ilaa 3 tan inta lagu qiyaasay. Walaalaheennina gaajay u dhimanayaan. Reer kasta oo maanta magaalada deganna waxay qubayaan ugu yaraan 2 ilaa 3 tan oo cunto ah. Walaalayaal, Ilaahay wuu isu keen eegayaa. Ilaahay iyaga waxba uma waayin. Inta aynu wax gaadhsiin karno aynu gaadhsiino. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan ummadda degan iyo Göteborg, Sweden oo dhan degan, gobollada Sweden oo dhan degan, Stockholm ha noqoto, Göteborg ha noqoto, Maalmo ha noqoto, dhammaan waxaan idinka codsanayaa in aynu walaalaheena abaaruhu saameeyeen aynu u danqanno oo aynu u kacno. Waxaynu ururin, waxaynu kusoo hagaajin doonaa guddida dhexda ah ama sentarka ah ee iyadu guddi hoosaadku ay sii doorteen, guddidaasoo toos u gaadhsiin doonta cidda markaa walaal abaaraha ku shaqale. Waxaad ka arki doontaan xagga hoose shaashada telefishinka nambarada iyo dadka lala soo xidhiidhayo. Waxaan idinka codsanaya, cod dheer iyo cod gaabanba walaalayaal idinku sheegaya, dadkeeni gaajay walaal maanta u dhimanayaan. Tviyadaynu ka aragnaa bahalaa cunay oo taas ku noqon mayno walaalayaal. Marka waxaan jeclaan lahaa uun inaynu walaal geed dheer iyo geed gaabanba u fulno in aynu sadaqadaas iska soo ururino. Qof kastoo intaad bixisaa waxbay taraysaa. 1 karoon ha noqoto, 100 karoon ha noqoto, 1000 karoon ha noqoto, inaad qofka kale walaalka een xataa maqal aad ku baraarujiso, guddidana aad la soo xidhiidho, ood lacagta halkaa ku keento. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa walaalayaal, aynu isu naxariisano si Ilaahay inoogu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.